Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Albashiir Cilmi Xuseen, ayaa maanta booqday xarunta daryeelka agoonta ee degmada Caabudwaaq, taas oo duleedka degmada ay ka hirgeliyeen qurbajoog iyo ganacsato isku tegey. Xaruntan oo uu ku socdo dhismaha maraysana heer gebagaba ah ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiintani guddiga gacanta ku haya iyo dhallinyaro, ayagoona uga warbixiyey xaaladda guud ee xaruntani iyo baahida ay u qabaan bulshada degmada Caabudwaaq.
Xaruntan waxay qabanqaabadeedu soo bilaabatay waqti hore, 2019-kii ay soo bilaabatay. Marxalado kala duwan bay soo martay, waqtiyo badan oo gaab ahaa soo dhex galay. Ilahay baa mahad iskale, hadda waxaan soo gaarnay inay u diyaarsan tahay mar dhow sana dugsiyeedka soo socda insha Allah oo 2024, in aan ka qayb qaadan ay ka qayb qaadan doonto, ka mid noqon doonto xarumaha waxbarashada haddii Ilaahay qadaro, Ilaahayna gaarsiiyo. Xaruntan waxaa aasaaskeeda leh ama shaqadeeda waday jaaliyad ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq oo dabadda joogta.
Inaan dhisno oo dad maaragtay muxsiniinuhu ay hawshaan ka qayb qaataan lix galaas oo waxbarasho ah iyo saddex qol oo hoolal ah iyo musqulahoodii inaan dhisno ayaa Ilaahay noo suurtageliyey. Wixii dhimanna haddee insha Allaahu ama dadkii dhisayna weli hawshii waa taagan yihiin. Mar haddii wasaaraddii noo timidna hadda waxaan u malaynahayaa ayaguna doorkooda insha Allahu qaadan doonaan. Marka waxaan
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Albashiir Cilmi Xuseen, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Maxamuud Cilmi, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay wax weyn ka qaban doonaan, ayna manhajka waxbarashada iyo weliba ka qayb qaadashada dhismahani ay door weyn ka qaadan doonaan.
Waad ka mahad celinaynaa runtii wakhtigan aad soo bixiseen iyo sida ma arkinoo isxilqaanka ah oo meeshan aad kusoo gaarsiiseen. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo intii muxsiniin ah oo meeshaan ku deeqday sidii heerkan lagu soo gaari lahaa xarunta daryeelka agoonta ee Cabudwaaq oo runtii meel fiican soo gaaray. Annaga ka wasaarad ahaana insha Allah hadduu Ilaahay qadaro doorkeennii inaan ka qaadano ayaa naga go'an. Halkan u nimaanay wixii tansiilaad ah oo ka dhiman, hadday tahay macallimiin iyo hadday tahay facilitation kaleba, inaan aan doorkeena ka qaadano hadduu Ilaahay qadaro qorshahay nagu jirta.
Caqli iyo aqoon iyo tabarba qof walba uu ka geystay in dhismahan quruxda badan aan filayo isxilqaam iyo caqliyad dadka ka soo maaxatay in lagu dhisay, hadeerna weli maaragta dhammaystir u baahan. Waxaan aad u bogaadinaa dadka ka soo shaqeeyey, waxaana dadka reer Galmudug inta kale leeyahay dadkan reer road model idin yihiin in dadku isxilqaamaan oo meelaha danta guuda sida agoonta, masaakiinta, dadka tabarta yar, maaragta isxilqaankaas dadka looga daydo. Dadka hadda programkan keenay ee Caabudwaaq waxaan is leeyahay waa waddo fiican waana sunno wanaagsan. Intaas haddaan uga gudbo, wasaaradda waxbarashada Galmudug wax kale kama shaqeyso. Shaqada mandate-ka ay u haysato oo dowladdu ay ku matasho waxa waaye in macallin la tababaro, iskool in la dhiso, iskool in la dayactiro, manhaj in la dejiyo, wixii maaragta capacity building ama shaqaalaha ha ahaadaan ama macallimiinta ha ahaadaan loo sameynayana ay samayso.
Xaruntan ayaa markii la gabagabeeyey noqon doonta goob lagu xanaaneeyo laguna daryeelo ubadka agoonta ah ee ku nool degmada aysan waalidiintooda awoodin waxbarashadooda iyo weliba daryeelkooda. Waa Mahad Bashiir Cusmaan, Mahad Xilif, Warbaahinta Qaranka, degmada Caabudwaaq.